Qubuurta muslimiinta la geenayaa weeye. Marka waxa weeye heerkaas buu joogaa qofkii salaada ka taga. Nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa bayna alkufri. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa xabiibina wa nabiyina wa shafiicina Muxammadin sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Ama bacdu, fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi almuxkam alcaziiz, wa huwa asdaqu alqaa'iliin: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusdaa waquumuu lilahi qaanitiin. Sadaqa allahu alcaliyu alcadiim. Bacdamaa mowduucan salaada culummadu ay dhaheen isagana waa in laga hadlo. Diintu sideeda waxaa la yidhaahdaa waxay la mid tahay kalbaxri laa saaxila lahaa baa la yidhi. Waa macnaha bad aan xeeb lahayn oo kaleeto, lama soo koobin karo. Laakiin salaadu waa tiirkii, waxa weeye waa tiirkii diinta weeyaan. Wax walba oo laga hadlayo ayay munaasab u tahay in loo hormariyo. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa waa camalka ugu horeeya oo addoonka markii Ilaahay la soo hor istaajiyo, cibaado walba uu sameeyey, ama soon ha noqoto, ama zaka ha noqoto, ama sadaqo kaluu bixiyey, ama xaj uu xajiyo, cibaado kastood Ilaahay ku caabudo iyo camal walba oo samayday, Ilaahay marka lagu soo hortaajiyo midka ugu horeeya, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu baa la yidhahdaa, sida uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa shayga ugu horeeya oo cibaado ah oo addoonka Ilaahay kula xisaabtami doono maalinta qiyaamo. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: salaadaadu hadday noqoto mid wanaagsan oo Ilaahay aqbalay oo taam ah oo shuruuddeedii oobsatay oo arkaanteedii oobsatay ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu talagalay aad ula timid, Ilaahayna kaa aqbalay, acmaashaadi inteedii kaleetana way wanaagsanaanaysaa. Laakiin haddii salaadaadii ay ama salaadeedii ay qaldanto, wixii kaleetoo dhanna way qaldamayaan. Waa cimaadu diin, diintoo dhan tiirkeedii weeyaan. Qofka ayada qalloociya diintoo dhan buu qalloociyey, qofka ayada hagaajiya diintii oo dhan buu hagaajiyey. Maalin walba iyo habeen walba ayaa nala ka doonaya inaan tukanno. Calaamada lagaaga garan karo ama qofka muslimka ah qiyaamada lagu oqoonsanayo iyo sunnada lagu garan karo waxa weeye waa weesadii iyo xibnihii wuduu'a. Mana taabato naarta sida la tilmaamay, xibinta laga wejiga laga sujuudo iyo xibnaha la dhaqo, nuur baa ka baxaya. Markii nabigeenna la yidhi calayhi salaatu wasalaam: sideed ku garan doontaa ummadaadu, ummadaha kale u aqoonsan doontaa? Wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay fardo wada madow oo hal midoo cad lagu dhex daray. Ninka faraska cadlihi ma ka garan weynayo kuwa kaleeto, maxaa yeele wuu ka bedelayo, uma kalar eka ama uma midab eka weeye. Sidaa daraaddeed ummaddayda waxaan ku garanayaa qiyaamada waxay imaanayaan qurlan, iyagoo ah qurran baan rabaa, muxajaliin ayagoo ah weeyaan, ayagoo wejigoodu ifayo oo xibnahooduna ifayaan. Ilaahay ha nagu daree ayay qiyaamada imaan doonaan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo la tilmaamay salaadu waxa weeye in ay tahay rugniga ku xiga tawxiidka, arkaanta islaamku ku taagan yahay rugniga labaad ayaa salaada lagu tilmaamay. Qofku hadduusan shahaadateynka la imaan oo Ilaahay uusan dhab u qirin iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, hadduu tukado haddee salaaddu waxba ku tari mayso, leanna waxaa ka maqan miftaaxii islaamka iyo furihii diintoo dhan baaba ka maqan. Markaas salaaddii markii uu soo hadduu yidhaahdo tawxiidka intaa Ilaahay rumeeyo, laakiin uusan tukanin, uusan soomin, salaadii iyo kulli wixii dhan oo ka tagana, jannada inuu gala suuragal uma aha. Waxay culummadu ku miisaaliyeen qof furo wata, laakiin furahaas uusan lahayn fantaxyadii iyo ganihii oo wax ku qaban lahaa. Fura aan lahayn ama miftaax aan lahayn arrimahaasna meel kuma furi kartid ayaa la yidhaahdaa.
Tawxiidku hadduusan wadan salaad, hadduusan wadan soon, hadduusan wadan sakadii, hadduusan wadan xajkii, yacni acmaashii lagaa rabay oo dhan ma noqonayso wax kaamila ma noqonayso weeyaan. Marka salaada waxa weeye waa Ilaahay cibaado oo na faray. Tawxiidka marka laga soo gudbo, midka ugu muhiimsan oo ugu nafciga badan oo ugu waxa weeye xaqnimada badan weeyaan, waana acmaasha Ilaahay lagu caabudo midka ugu fadliga badan. Nabigeenna markii la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, ayul acmaali afdal, ayuu tilmaamay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, assalaatu calaa waqtiha. Assalaatu calaa waqtiha ay fii waqtiha ayay culimmadu ku fasireen. Salaad lagu tukado waqtu fadiilaha, weliba waqtu fadiilihiiba hadda waxaa loo bedelay salaadiiyo waqtigeedii la gaarin in laga degdego oo lasii horumariyo, isagoo qofku is odhanaya salaada meeshii ugu fiicnaad ka tuko. Haddaad salaaddii adoon hubinin oon xaqiijin waqtigeeda aad iska gasho, laga aqbali maayo. Maxaa yeelay salaada shuruuddeeda waxaa ka mid a salaad walba oo tukanayso waqtigeedii waa in la gaaro. Salaadoo waqtigeeda laga hormariyo ama laga dib mariyo min akbari alkabaa'iri ayaa la yidhahdaa. Dunuubta la galo midda ugu waaweyn ayayba ka mid tahayba. Allah naga badbaadiyo. Yaquulu Allahu subxaanah, xaafiduu cala asalawaati. Ilaahay wuxuu leeyahay salaadaha ilaaliya. Salaadaha marka la yidhaahdo waa jamac ayaa la yidhaahdaa, yacni shanta salaadood mid walba ilaaliya. Ilaaliya waxaa soo geli kara salaada shuruudeeda ilaaliya, arkaanteeda ilaaliya, waqtigeeda ilaaliya, dahaaradeeda ilaaliya, samaynteeda ilaaliya. Salluu kamaa ra'aytumuni usallii buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ula imaada nabiyullaahi Muxamed sal nabigeenna wuxuu yidhi tukada aniga sidaad igu aragteen anuu tukanaya. Annaga nabigii ma aanan arkin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaana soo gaartay axaadiistii rasuulka oo mutawaatirka ahayd oo layska qolaba qolo ay ka soo guurisay. Mutawaatirku waa dad badan oo been inuu ka dhacdaba laga aamin yahay, yacni mutawaatir baa looga soo guuriyey ilaa yowmina haada. Qur-aankii kariimkaa lagu caddeeyey, axaadiistii rasuulka lagu sheegay, mimaa culima min addiin bidaruura ayay ka mid tahay. Waman limacluumin daruuratan jaxad min diininaa yuqtalu kufran laysa xad. Macnaha waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku hadduu inkiro ousan cudurdaar xitaa ku helaynin. Haddii qofku salaada uu inkiro oo salaada Ilaahay uu diido oo salaada uu ictiqaadiyo waajib inaysan ku ahayn, waxaa lagu ijmaacay oo laysku raacay oo nusuustu caddeeyeen oo Qur-aanka kariimka laga ogaaday oo xadiidka nabigeenna laga ogaaday calayhi salaatu wasalaam in uu yahay qof aan ahayn muslim oo la dilayo, gaalnimana loo dilayo. Isagoo awal muslimay salaada hadduu inkiro murtad buu noqonayaa. Riddadan Allah naga badbaadiye waa aswa'ul kufri baa layidhi, Allah naga badbaadiye. Saddex kayfiyay ku timaad baynan culummadu: imaa biqowlin wa imaa bificlin wa imaa biictiqaadin walow qadan baa la yidhahdaa. Qofku hadduu ku qowlo ama ku hadlo kelimo diinta looga baxayo, ridda ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a Nabi Maxamed oo la aflagaadeeyo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maradiisu wasaq bay lahayd qofkii yidhaahda, eragaas kaliya buu diinta uga baxaya. Madaxiisu injir buu lahaa qofkii yidhaahda, eragaas kaliya buu ku gaaloobayaa. Qofkii yidhaah cayayaanka iyo bahallada ka daada jiray waa sidoo kaleeta weeyaan. Nabiga maba lagu tilmaami karo wax yar oo nuqsaana weeyaan. Maxaa yeelay ambiyada marka la tilmaamayo ama rasuul la tilmaamayo, insaanun xurun dakarun uuxiya ilayhi bishariicatin weeyaan. Yacni waa insaan kaamil ah oo can danaa'atin iyo waxyaabaha xun oo dhan iyo kulli laga dahiray weeyaan. Ma laha bini aadamka sifaadka bashariga ah oo nuqsaanta keenaya ambiyada laguma tilmaami karo. Marka horaaba ummadda lagu baray caqiidadii baaba laga dhisay oo halkaasa lagu soo baray weeyaan. Laakiin qofku haddii aasaaskiisu xun yahay, wuxuu rabuu iskaga hadlayaa, ereyga uu rabuu ku tilmaamaya ambiyadii, qur-aankiibuu meel uga dhacayaa ambiyadii.
Malaa'igtii, maxaa yeelay maqaamkooda ma yaqaano. Shalay wuxuu yidhi iyo maanta wuxuu yidhi baa isburinaya, isma oga. Waa qofka aan lahayn meel saxa oo ku socdo oo waxa weeye cashwaa'iga iskaga socda oo ra'yiga asagoo maalinkuu doonaba qur-aanka ku fasiraya, sidaasuu noqonaya wixiisu. Allah naga badbaadiyo. Marka salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan baa ku soo arooray, axaadiis baa ku soo arooray. Waxaan isku baraarujinaynaa qof walboo naga mida, meel walba oon joogno, salaada Ilaahay inaan ku dadaalno oo tukashadeeda aan ilaalinno oo waqtigeeda aan ilaalinno oo dahaaradeeda aan ilaalinno. Maxaa yeelay Ilaahay baa na faray, waxyigiisa ayuu amarkiisuu nagu faray: xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya buu Ilaahay leeyahy. Waxaa gooni loo soocay salaadaha salaad ka mid a oo inta badan lagu tafsiiriyo Qur-aanka, salaada casir weliba. Wasalaati alwustaa buu Ilaahay leeyahy, salaada dhexe ayadana ilaaliya. Wa quumuu lilaahi qaanitiin, istaaga Ilaahay daraaddii, qaanitiina xaal aad tihiin, ay mudiiciina lirabbikum weeyaan, adinkoo Ilaahayna addeecsan oo u khushuucaya oo u sujuudaya oo qalbiga ku haya oon wax kaleeto aan caabudaynin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u istaaga. Marka qof walboo naga mida, rag iyo dumarba, salaada xataa carruurta, sheikhu shala ka hadlayay tarbiyatul awlaad, 7 sano markay marayaan ama xaddu tamyiiska ay gaaraan in lagu rabeeyo waa kii nabigeena faray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maalinkuu weynaado haddaad tiraa gabadha tuko, awal markay yaraadba aysan tukan jirin, waa ku adkaanaysaa weeyaan. Carabtu waxay ku mahmaahaan man shabba calaa shayin shaaba calayhi bay dhahaan. Qofku wuxuu ku soo koro ayuu ku weynaanayaa baa layidhi. Haddii marka hore tarbiya fiican aad ku soo barbaarto, hidaayada Ilaahay waa gooni, laakiin waxaa laga yaabaa dabcigaagu waddadaa fiican buu ku soconaya. Marka salaada inaan ilaalinno oo waxa weeye kelimo kooban aan isku farno ayay culummadu codsadeen qof naga mida inuu yidhaahdo, sidaasayna mikrofonka igu dhiibeen. Salaada Ilaahay inaan ku dadaalno ayaa aan macnaha isfaraynaa dhammaanteen. Salaadu waa midda wax walbood u baahan tahay, haddii iyada aad hagaajido Ilaahay uu kuu hagaajinayo. Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa xasabahu amrun baadara ila salaa. Markii Nabi Muxamed arrin ay murjido, axaadiistu waxay warinayaan salaada inuu geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Murug hadday qalbiga nabiga soo gasho, salaad unbuu aadi jiray. Maxaa yeelay salaaddu waxa weeye caafimaadka midii lagu heli lahaa, welwelka midii looga bixin lahaa, walbahaarka midii looga bixin lahaa, cudurrada midii lagu daaweyn lahaa, muraadka midii lagu heli lahaa, haddii shaqo aad ka welwelsantahay midii lagu heli lahaa. Shaqadii ayadaa looga tagaa maanta, soo maaha? Ayadaa salaada lagu helaa shaqada. Haddii aad salaaddii ka tagto, Ilaahay kuu nicmeeyey waxa weeye uma aadan shukrinin. Ilaahayna wuxuu qur-aanka nagu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad shukrisaan buu Ilaahay yidhi oo nicmada aan idiin galay aad iiga mahad celisaan, waan idiin sii badinayaa. Mar walba ood wanaagsanaato, Ilaahayna wanaagga ayuu kuu sii badinayaa weeyaan. Nabigeenna dardaarankii ugu dambeeyey oo adduunyada markuu ka tegay uu ka dardaarmayey, assalaat cibaadallaahi assalaat wamaa malakat aymaanukum. Wuxuu ka dardaarmayay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada ka mid aheed, salaada in lagu dadaalo oo ahlu salaad aan noqonno oo aan tukanno. Oo tukasho waan tukadaa kaliya ma aha. Kabihii haddaad ku tukatay, aawo salaadii? Sigisaan baad madmasaxday, aawo salaadii? Waxa weeye qof walba oo gabar walba ajnabiyahoo gacantaada ku dhacdo ama aad baatiri adoon weyse qaado iska tukasho noqon mayso. Salaada aad tukanayso waxa weeye waa in ay waafaqdo salaadii nabigeenna suuban laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna waxa weeye dahaar la-aan kuma tukan jirin. Yaquulu lmustafa sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu llahu salaata axadikum biqayri dahuurin, ow kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay mid idinka mida aqbali maayo Salaada iyo cibaadada uu sameeyo ka aqbali maayo, sala Allahu calayhi wasalam. Laa yaqbalu llahu axadakum, laa yaqbalu llahu salaata axadikum bikayri dahuurin. Mid idinka mida salaadiisa Ilaahay aqbali maayo xaal ay ku dheehantahay dahaaro la'aan. Dahaaro la'aan waxaa noqonaya meesha hadda aan marayno oo sheekhaas mucallinka yarka uu marayo, haddii aan iskaga tukanno, dad baa hadda iskaga tukada, haddii laga qaado kuraas dhib lama lahan, ama guri ha noqoto ama meesha hawlka bannaankiisa ha noqoto, meel walba oo uu yimaado kabou iska wareejinayaa. Hadday badanaa uu fiican yahaba, waa kan ugu fiican ka kabaha siibanayaa, mid fiican weeye kaas. Weliba kursiga iska wareeji, waxay kabaha iska wareeji, meeshaan waa nadiif buu ku leeyahay. Waa nadiif meeshaani, waa nadiif iyo waa Daahir, waa kala labo. Meeshaan haddii wax yar qashinka laga qaado, ma la dahiriyey? Dahirin waxay noqon kartaa markii inta biyo lagu dhaqo, biyahaasu ay dureersadaan oo meel ay ka baxaan ay lahaadaan, waa nijaastiyo la dahiriyey. Meel nijaas haddii lagu hubiyo oo la ogaado inay nijaas tahay, waa in dahaaradeedii la xaqiijiyaa. Ayadoo meeshii la og yahay inay nijaaso tahay inaad tidhaahdo waan iskaga tukanayaa, salaad noqon mayso. Qof walba marka waxaan isku dardaarmaynaa in aan salaadeena Ilaahay uga baqno oo salaadda si saxa loo tukado. Waxaana salaada lagu ogaan karaa oo sax looga dhigi karaa cilmigii hadda sheikhu ka hadlayey oo mashaayikhdu ka hadlayeen oo nagu waaninayeen, duruusta socota ama midda culummadeennu ay noo akhriyeen ee inta noo diyaariyeen ay noo fasaxeen oo noogu duceeyeen oo meel walba aan ka dhegaysanayno, ama Maraykan ha joogo ama ha kuwa geeriyooday waqti hore ha noqdeen, sida sheekhani Sheekh Maxamed Guuleed iyo ashyaakhdii lamidka aheed, Ilaahay ha u naxariiso, raximahu Allahu raxmat alabraar, ama kuwa noolo adduunka jooga ha noqdeen. Waa inaan culumtii baranno. Haddii culumtii aasaasiga ahayd oo salaada ka hadlaysay oo soonka ka hadlayey oo sekada ka sheekaynaysay annaan baranin, cilmi dhagood kale ah caalim lagu noqon maayo. Cilmi dhagood kaliya salaadu ku saxmi mayso. Waxaan hubnaa maanta haddii qof walba la yidhaahdo inta ummadda isku timaad, intaan waa culummadii, inkastay suuragalta in laga helo qof wax ka qaldan yihiin, imtixaan ha layskaga qaado salaada, qaybo badanoo naga miduhu inay qaldi lahaayeen. Salaada imtixaamkeedan wax yar rabnaa marka inaan isxusuusino. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waa niyo. Salaada marka aad tukanayso, weesadii horta ugu horrayda. Haddii aad musqul iyo gashay, istinjadii oo kale waa inaad soo saxdo oo sax u soo istinjoota weeyaan, oo nijaastii qofka uu dhab iskaga mayro. Waxaa ku xiga dahaaradii baa kusoo xigta. Dahaarada markaad bilaabayso, weysaqaadka waa taqaaniin. Wejiga marka meesha ugu korayda biyaha aad ku bilaabayso waa in aad niyeysato rafculxadath wax la yidhaahdo, yacni weyse la'aantii aad ku sugneed in ay kaa kor noqonayso, nawaytu rafca alxadath, ama weese waajiba, nawaytu farad alwuduu, ama dahaaro in aad macnaha waxa weeye aad dahaaro qaadanayso. Marka niyada waa midda ugu horraysa. Wejiga in sax loo dhaqo, Ilaahay baa Qur-aankiisa lagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Amar Ilaahayna saaray weeyaan. Wejigiinna mayra buu Ilaahay leeyahay. Wejiga sidee loo mayrayaa? Waa inaad mayrto laga bilaabo min mabda'i tasdiixi aljabha ilaa muntaha daqani, min watadi luduni ilaa watadi ludun, laga bilaabo halkaa timuhu ay ka dhashaan ilaa halkaa lafgarta laga gaaro. Waxa weeye dhegta geeskeeda laga bilaabo ilaa qaybta kale laga gaaro, intaas waa inaad mayrto. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun bay culummadu dhaheen. Marka wejiga intiisaa wareegsan aad mayrayso, geesaha ka soo laabanin, meelaha geesaha oo dhan, lafgarta halkaa lafta ah oo daanka laftiisu saaranta oo dhan, kulli intaa qofku waa inuu sax u mayro, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, way isku mid weeyaan. Haddii wejiga dhaqidiisu ay kaa qaldanto, weesadaadu ma jirto. Haddii weesadu kaa qaldanto, salaadaadu ma jirto. Nabigeennu wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam saxaabi asxaabta ka mid ah oo.
Masjidka soo galay oo tukaday sunno taxiyatulmasjid ah ee salaamay nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaaddii ka baxay wuxuu ka tegey addumaaniina, xasiloonidii buu ka tegey oo salaadda ku xasili lahaa. Markuu nabiga salaamay ayuu yidhi Mustafuhu calayhi salaatu wasalaam, salli fa innaka lam tusalli baa layidhi. Hadda tuko, maba aadan tukane. Waxaa laga soo qaaday kaannahu lam yusalli, asagoo ma tukanba. Waa saxaabigii tukaday. Maxaa yeelay salaaddii Ilaahay buu qalday. Salaadda mar haddii aad khalado waxaad ka dhigantahay qofaan tukan baad ka dhigantay. Waa dadaasho, ma xumid, addoon dadaalay baad tahay, laakiin cibaadadaadu sax maaha. Nabigeennu wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida sidaas oo kale calayhi salaatu wasalaam asxaabta saxaabi asxaabta ka mid ah oo weyse qaatay oo cirbihiisu meel ay ka cad yihiin. Markaasuu waana caama dadkii oo dhan waaniyey: waylun lilacqaabi min annaar, waylun lilacqaabi min annaar, waylun lilacqaabi min annaar. Halaag baa u sugnaaday dadka cirbaha u saaxiibka ah oon cirbahooda markay weyse qaadayen biyaha aan gaarsiin, naarta xaggeedii ka gelayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii xibinkii Ilaahay qur-aanka uu nagu faray oo Nabi Maxamed qowlan ugu dhawaaqay oo ficlan u sameeyey oo taqriir ahaan uga sugnaado nabiga lagu ag sameeyey, ficilkii laga soo gaaray rasuulka haddaadan samayn, salaadaadu maxay noqonaysaa marka? Salaadaan jirin bay noqonaysaa. Salaada marka aan ilaalinno, qodobka ugu horreeya kaas weeyaan, oo qof walboo naga miduhu bal imtixaan keliga iska qaado. Maxaa yeelay imtixaamka intaan la tegin mid baa lasii sameeya marka hore. Adiga naftaada lays imtixaamaa, waa lays xisaabiyaa. Bal sida aad u tukatoba macnaha la dhegaystaa culammadu siday noo sheegeen inaad waafaqsan tahay kitaabka sida laga akrinayo. Waxyaabaha la rabo in la xusuusto waxaa ka mid a weesaqaadka. Horta waa taqaaniina, waa halkaas wejiga ka bilow, wejiga sax u dhaq, gacmihii ilaa xusulka, wej ee madaxiioo la masaxo, lugihiioo la dhaqo. Markii aad weyse qaadatana meel nijaasa ha isku marine, kabahaaga soo ilo, salliga kuu yaallana ku imaad, halkaa ku tukan weeyaan. Maalin maalmaha ka mida waxaan la kulmay anagoo waddankan joogna, bal culamo Ilaahay cajiibka dadku inaysan diin rabin waxyaabaha lagu ogaaday. Meel baanu ku tukanaynay, salliyo lagu tukada baa yimi. Nin baa wuxuu rabaa inuu kabihiisa ku tukado. War kabaha iska siibi, salliga soo gal. Waa naga diiday. Kabaha inaan ku tukadaan rabaa buu ku leeyahay. Salligii goglanaay baa lagu kari weysan yahay dadkii. Gogol haddii halkaa la dhigo, macnaha ummadda qaar baa laga yaaba qof inuu is yidhaahdo gogosha maxaa ku falay weeyaan, ama naftu ay tidhaahdo kabaha ma siibsiibi kartid weeyaan. Salaadaada berri marka Ilaahay lagu horgeeyo, salaad aan dahaaro lahayn, nabigeenna xadiis baa soo arooray, Ilaahay amar oo ku saaro u waxyooday, kabaha iska tuur lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana tuuray nabigeennii. Asxaabtii markay weydiiyeenna wuxuu yidhi Jibriil baa ii waxyooday inay nijaaso lahaayeen buu yidhi. Adiga yaa kuu sheegaya markaad meel walba marayso kabahaaga waxa ku yaalla yaa kuu sheegaya? Marka waxaa la rabaa axbaabii waxa weeye inaan Ilaahay ka cabsanno oo salaada aan ilaalinno oo dahaarada aan ilaalinno. Culummadu waxay naga wacdinayaan waa danteennii weeye, waxay noo wacdinayaan, waxay nooga digayaan waa danteennii, shay ay ku jirta weeye. Waxay nafarayaan waa danteennii, waa annaga wixii nala ka doonayay inaan samayno. Salaada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasa diinta looga hadlay, ilaa culummadu ay dhaheen 1000 daliil wax ka badan baa kusoo arooray bay dhaheen. Qofka tukan waaya oo la imaan waaya ilaa 1000 cadaab oo kala noocuu Ilaahay ku cadaaba subxaanahu wa tacala. Ilahay naga badbaadiyo. Waxaa la yidhaahdaa salaadu waxa weeye waa diinta tiirkeedii baan dhahnay. Qofka nabigeennu wuxuu yidhi maalin walba aysan hal mar ka tegin oo shanta waqti sax u tukada, wax dembiya ku hari maayo. Qofku markuu weyse qaadanayo ayaaba dembiga laga mayraa. Dhibicda wejiga markuu dhaqo biyaha ugu dambayda dembigiibaa sii raacayuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markuu weysadii dhammeeyo dembigii waa ka dhammaaday. Shanta waqti markuu tukado wuxuu la mid yahu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qof gurigiisa waadi ama webi hormara oo biyo ah oo dureeraya shan mar ku qabaystay, fa hal yabqaa min daranihi shay calayhi salaatu wasalaam. Wax wasaq oo ka haraya ma jiraan shan mar qofkii maalinkii qabaysta? Waa maya.
Fakadalika mithlu salawaati alkhams, shanta salaadood qofka tukada Ilaahay ha noo fududeeye, wax dembiya oo ku haraya axbaabi ma jiraan. Salaadaha aan ku dadaalno, dembigu Ilaahay nooga mayraya. Weesada markaad dhammaydo oo salaada gelayso, niya ugu horrayda sida aanu sheegnay. Markaad niyada la timaad, shan qodob bay dhaheen culummadu ayaa lagaa doonaya haddaad tahay ma'muum. Haddaad tahay munfaridna afar shay baa lagaa doonayaa. Munfarid waa keligaa markaad tukanayso, ma'muumna waa markii imaam aad ku xiranayso. Bal aan ka bilowno kaligaa markaad tahay, inaad tukata baad doonaysaa, soo ma aha? Salaaddii horta waxa weeye niyeyso. Maxaa la niyeysanayaa? Qasdiyatu salaad, salaad inaad tukanayso qasad. Wa tacyiinuhaa, salaadiyo la cayimo. Waa salaadee salaadu? Duhur oo kale maalan, qalbiga soo geli. Wa fardiyatuhaa, waajib inay tahay salaadu qalbiga haddana soo geli. Intaas saddex soo ma aha? Wayajibu qarnuhaa bitakbiir, ha iska halmaamin. Istixdaar curfiya iyo muqaarana curfiya culummadu dheheen, labadaasa la awooda, kuwa kale lama awooday dheheen. Labada nala ka rabo labadaas weeye. Si guud arkaantiyo mujmala salaadii ugu qasad iyo arkaanteedii, qasadkii, tacyiinkii, faradnimadii. Haddana adoo intaa niyadda ku haya takbiirta intaad ku dhawaaqido meel oon kamida la xiriiri, yacnii markaad Allahu akbar leedahay qalbigaaga niyadu ha ku jirta weeyaan. Markaasay salaadu kuu xidhanta. Taxriimuhaa atakbiir maahan adoo iska ordaya Allahu akbar aan wax niye a lahayn, wax qalbiga la soo geliyaysan jirin, maba kugu xirmaysa salaada, maxaaba tukataaba horta. Waxa kale oo ku xiga markaa salaadii aad xirato, sunnadii nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, ducaa uliftitaax. Hadda ma akrinayno, waa inaad akrido oo baratiin qofkaan aqoonin, waajib maaha. Ma'muuman ka gudbay. Haddaad ma'muum tahay, afartii hadda aan soo sheegnay waxaad oon ku daraysaa hal masalo, waa inaad niyatul iqtidaa la timaado weeyaan, imaamka inaad ku xiranayso. Waa shantaa masalo. Markaad salaadii xirato oo aad la timaado xirashadii, akri iftitaaxa ducada la yidhaahdo, waa sunna, waajib maaha. Markaad dhammaydo qodobkana waajibah ee waxaan rabaa sunno kala ku xigta, tacawud weeyaan, Ilaahay magan gal. Halkaa markaad marayso wujuub baa kuu bilaabanaya kaleeto, waa rugni. Rugnigaas waa rugnigii labaad oo arkaanta qowliga la yidhaahdo, waa faatixada la akriyo. Bisinkana culummada shala ka soo hadashay, waxa looga tegayo ama maanta bay ka hadlayeenba, waxa looga tegayo maba jirtaba. Ay taabiciintii taabici kamid ahaa la weydiiyey qofka bisinka ka tegaya, markaasuu yidhi qofkii bisinka ka tagaa buu yidhi xaraf ka mid a xitaa salaadii buu qayb ka xaday. Marka bisinka laga tegi maayo, Qur-aanka Ilaahay uu ka mid yahay oo ku noogu qoran yahay. Faatixada saxa loo akriyo. Markaad dhammaydo suurad akri, rukuuc, ictidaal, sujuud, ku xasil, fadhiga dhexe, sujuudda kale, ataxiyaadka, salliga nabiga, salaamta calayhi salaatu wasalaam. Shantaa rugni oo qowliga ah ayay salaada arkaanteedii noqonaysaa. Nafteyda iyo naftiinnaba waxaan isku dardaarmaynaa inaan noqonno dad ahlu salaada oo salaada waqtigeeda ilaaliya, cilmigeeda ilaaliya, shuruuddeeda ilaaliya, masaa'isheeda ilaaliya. Qofka salaada Ilaahay inkira ta oo ka taga taariku salaad baa la yidhaahdaa. Taariku salaadka culummadu laba misalay u qaybiyaan. Salaada qofka diida muxuu u diiday? Muxuu qofkii ka taga baan rabaa. Qofkii salaada ka taga muxuu uga tegey? Jaxdan oo kaslan bay u qaybiyaan. Ma diid muu uga tego, ma inkirsan yahay salaada, mase waa ka weysanaya, waa qirsan yahay weeyaan. Haddii uu inkiro oo salaadoo dhanba uu diidan yahay, waa gaal weeyaan, diinta islaamku ma jiraan. Hadduu salaadii inkiro oo salaada uu diido, qalbigabaa ka diida, afka soon uga dhawaaqin ama afkiiba uga dhawaaqo, anugu salaada maba aaminsani ayuu yidhi, maba rumaysni salaad wax la yidhaahdo, salaad aniga ma tukanayo, mana aaminsani hadduu yidhaahdo oo afka uga dhawaaqo, iyada dhanba inkiro, salaadu ma jirta uu istaago, islaamku ka baxaya, rabbiyaan ka meengalo, Ilaahay naga badbaadiyo, murtad buu noqonayaa weeyaan. Xukunkiisu waa xukmul murtad buu noqonayaa. Kaas marka looma badna inta dadkeenna hadda u badan yihiin qaybo badan oo ka mid ah oo aan tukan. Waxaa loo badan yahay masalada kale oo waa maxay? Kaslan in looga tago wey, Allah naga badbaadiyo.
In laga wehsado oo qofkii naftii ay beenu sheegto, waa tukan doonaa, berri baan tukanayaa, waan bilaabayaa, dharku ima dahirsana midabka odhanaya, wax ku dhacay ma garanaysid. Dharka muu soo dahirsado, biyo lagu dhaqdo iyo way yaalin wax lagu dahiriyo dharku iyada, ama gabdhaha noqdeen ama rag ha noqdeen, qiil beenahoo shaydaanka iyo naftu u sheegeen buu kuu sheegayaa weeye. Laakiin ma inkirsana, kuma dhahayo salaadu ma jirto, kuma dhahayo salaadda waa laygu leeyahay buu ku leeyahay, laakiin oo buu ku dhammaynayaa. Waxaa la yidhi qofkaas nooca ah jumhuuru salaf walkhalaf say u badan yihiin, sida Imaamu Shaafici uu qabo, sida Imaamu Maalik iyo a'immadii ay caddeeyeen, waxa weeye gaal horta la dhihi maayo, waxa weeye waa faasiq, waa dembaabay, dembi kabaa'ira buu galay, wuxuu ku dhacay khatar buu ku jiraa. Maxaa lagu samaynayaa? Islaamka imaamka hogaamiya amar buu siinayaa, salaada tuko ayaa leeyahay, wa Ilaahay usoo laabo. Hadduu tukan waayo oo salaada waqtigeeda jamcu daruuriga uu ka tago, maalan salaada duhur hadduusan tukanin ilaa qoraxdu ka dhacdo, ilaa intaasaa loo sugayaa, war tuko, war isilaaliyo tuko, war isilaaliyo tuko. Hadduu tukan waayo waa la dilayaa weeyaan, xukun baa la saaraya, waa la dilayaa weeye. Maxaa loo dilayaa? Magaalnimo? Maya, xaddan baa loo dilayaa weeye, ka zaanilmuxsani ay culimmadu dheheen. Laakiin zaanilmuxsan maxaa lagu dilaa? Dhagax baa lagu dilaa, sida axaadiista nabiga ku soo aroortay. Kana maxaa lagu dilaa? Dhagax lagu dili maayo, seef baa qoorta looga goynayaa weeye, waa la dilayaa bay culimmadu dheheen. Markii la dilo, muslimiinta xuduudda laga oofiyo oo ku xugun yahay, waa lagu tukanayaa janaasada, waa la dhaqayaa, qubuurta muslimiinta la geynayaa weeye. Marka waxa weeye heerkaas buu joogaa qofkii salaada ka taga. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, alcahdu aladii baynana wa bayna alkufri tarku salaad weeye. Marka waxaan rabaa kelimada inaan intaa kusoo koobo. Salaada Ilaahay aan ku dadaalno, cibaadaadkan aan ku dadaalno, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Ahlu salaad Allah naga dhigo, salaada Allah naga aqbalo, khaatumada Allah noo suubiyo. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.